Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney dhinaca luuqa ay nagala soo hadashay ayaa waxay tidhi: waxaan arkay muuqaallo aad ugu digayso dhallinyarta siigaysta, aniguna waxaan ka mid ahay haweeney waxbarata oo heer jaamacadeed ku jirta. Waxaan mararka firaaqada hayo ama aan cidlada joogo aan keligay ahay aan iska daawadaabay tidhi filmaanta xunxun iyo dadka inta badan samaynaya dhaqannada aan wanaagsanayn ee isdhunkanaya ama isbaashaalinaya. Kadib aad baan ugu raaxaystaa oo markaa jidhkayga waxaan dareemayaa inuu ku raaxaysanayo, xataa xubinkayga taranka iyo guud ahaanba dareenkaygu inuu kacayo. Muddo ilaa saacad ama saacad iyo badh marka aan daawado ayaa jidhkaygu waxa uu isku beddelaabay tidhi inaan sidii qof daalan aan noqdo, hurdo aan u baahdo, isla markaana shaqada aan ka caajiso. Shaqadii guriga haddaan guriga joogo, haddii aan goob waxbarashaa joogana inay markaa waxbarashadii aan ka caajiso oo aan ku dul seexdaabay tidhi miiska. Haddaan markaa goob waxbarasho ama goob shaqo aan joogo, haddii guriga aan joogana waan seexdaabay tidhi, laakiin wax qoyaana iyo waxaba yaraatee biyaah oo ka yimaada xubinkayga taranku ma jiraan. Waxaaban dareemaabay tidhi hurdadaa yar marka aan dhammaystana firinfircooni saayida iyo in jidhkaygu uu qaboobayo ama sidii markaa culayskii iyo diiqadii iyo waxyaabihii aan dareemayay inay iga dhammaanayaan. Gacanna iskuma qaado, fartaydana xubinkayga taranka ma taabsiiyo, wax biyaahina igama yimaadaan, wax haba yaraatee oo aan iga yimaada iyo xubinkayga tarankan taataabta iyo inaan markaa anigu aan hoostayda wax ka dayo ama aan is eego ma jirto. Arrintaas ayaan la dhibanahay bay tidhi. Waxaasi ma dareenkayga ayuunbaa kacaya marka dambena degaya, mise waa nooc ka mida siiga aan dabadda u soo baxayn oo jidhkayga gudihiisa ka dhacaysa? Arrintaasaan aada ugu dawakhay bay tidhi, meelaan kaala soo hadlana waa laa muddo dheer, qoraalkaygana haddaad aragtay ii soo jawaab. Aad bay u mahadsantahay. Qoraallada dhinaca luuqa laynaga soo gaadhsiiye ma baahino qofka magaciisa, goobta uu joogo iyo sidoo kale qoraalka laftiisiina ma soo qaadano. Haddii qoraalka aynu soo qaadanana magaciisa iyo goobta uu joogo ma sheegno, laakiin commentiga haddii uu qofku ku soo qoro si public-ga uu soo qoro, si public-ga aynu ugu jawaabnaa, waayo commentiga ummadoo dhani waa arkaysaa. Markaa muhiim maaha in la qariyo. Mar haddii uu si public-ga usoo jawaabay, si public-ga lagu jawaabaya. Qofku hadduu si markaa uu qarsoon usoo jawaabana, si qarsoon baa lagu jawaabayaa, iyadoo aan magaciisa iyo goobta jooga iyo la muujinaynin, oo kaas waa confidentiality weeyaan, oo waa wax runtii arrimaha waa ethics-ka caafimaadka ayaa anshaxiisu waxa uu yahay qofka in la asturo oo la qariyo. Marka uu si qarsoon usoo dhiibto iyo marka si qarsoon loo daweynayo intaba qofkaasi waxba lagama sheegi karo, wixiisoo dhanna waa loo asturaya, waa loo qarinayaa. Haddaynu jawaabta haweeneyda ku soo dhowaano, calaamadaha ay sheegtay waa calaamadihii siigada lagu yaqaanay. Haweenkana qaar baa jira aanay biyuhuba ka soo bixin oo aanay biyahooduba aan dabadda lagu arag, oo aanay xataa markay siigaysanayso aanay biyihii aanay dabadda u soo baxayn, laakiin dareen bay helaysaa, wixii bay macaansanaysaa. Marka ay waxaa macaansato dareenkii baa ka jabaya. Markuu ka jabana waxay noqonaysaa qof fatigue ama too tired oo daalan oo u baahan hurdo ama resting iyo relaxation inay samayso oo ay seexato. Markaas astaamaha ay tilmaamtay haweenaydani waa astaamihii siigada. Haddaba siigada haweenaydu qaabkee u dhici kartaa? Ma inay farta iyo inay xubinkeeda taranka waxgeliso? Maya. Mararka qaar waxay u dhici kartaa haweenayda inay xubinkeeda jidhkeeda isku qabato iyo inay waxaan niyada ay ka samayso, oo markaas ay shaqada socota ee ay daawanaysa iyo waxa ay markaa ay niyeysatay in iyada lagu samaynayo. Markaa way iska dayn doontaa, waa siigo cad oo toosa ayay noqonaysaa, waanay joojinaysaa, waanay farahana way ka qaadaysaa, sababtoo ah dee marka koowaad waa dembi inaad xumaan daawato, waa dembi. Marka labaadna waa ficil siigo oo dareenkaagii baad ku gudanaysaa. Marka saddexaadna waxaa ku samaynaysaa inaad la qabatinto oo balwad bay kaa noqonaysaa, waa xanuun bay u gudbaysaa, hadhowto inaad psychotic noqoto. Marka insha Allah farahaad ka qaadi doontaa. Intaasaan ugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.